Inaan loo sinnayn baahinta wararka, dadka mas-uuliyiinta inaysan u sinnayn. Isbuucan inta cabashadu ay soo bilaabatay, waa run in TV-ga laga soo sii deynayo ama social mediasa ahaato ama TV-ga ahaatee, xildhibaano badan oon awal laga arki jirin laga arkaa isbuucan way jirtaa. Laakiin muddadii sanadaha iyadoo aan soo dhaafnay, TV-gu wuxuu ahaa mid iyo idaacadda labadaba mid hal dhinac u janjeerta. Dalkuna wuxuu rabaa inuu galo doorasho. Sidee marka loogu kalsoonaan karaa warbaahintii inay noqonayso mid u siman axsaabta oo si siman u baahinaysa ololaha doorashooyinka? Taas waa middaas. Midda labaad, saan ognahay, shaqaalaha wariyaasha ka shaqeeya TV-ga dowladda waxay la mid yihiin askarta dowladda oo dagaal ku jirtay la mid yihiin. Waxay si toosa ay 24 saac uga hadlaan wararka dadka nabadiidka ah iyo waxyaabaha quseeya oo dhan, naftoodana khatar ayay u geliyeen. Wasiirkuna si fudud ayuu shaqada uga eryayaa. Sida hadda xildhibaankii iga horreeyeyba uu sheegay, guddiga shaqaalaha rayidka waxay ku eedeeyeen wasaaradda inay ku xadgudubtay, muxuu ahaaye to, xuquuqda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo si khayru sharciya looga diray dhowr xubnood oo ka mida shaqaalaha. Midda kale, muxuu ahaaye to, 25-kii Juun 2019 shaqaalaha wasaaradda waxaa laga saxiixay heshiis aan waafaqsanayn shuruucda dalka, aan waafaqsanayn, muxuu ahaaye to, dastuurka iyo sharciga shaqaalaha. Heshiiskaas oo lagu xalaalaysanayay in maaragtay xuquuqdoodii lagu lumiyo wariyayaasha 24-ka saac ka hadlaaya, muxuu ahaaye, amniga dalka iyo nabadiidka in maaragtay bannaanka la dhigo. Waxaa kaloo wasaaradda lagu eedeeyey shaqaale dibadda jira oon shaqaynin inay mushaarkoodii qaataan, kuwa jooga oo shaqaynayana xuquuqdoodii laga joojiyo oo amar wasiirku uu bixiyey looga joojiyey. Intaba caddaymaheeda halkaan aan ku haynaa haddii loo baahdo. Waa kana xeerka uu u cuskaday wasiirku inuu maaragtay shaqaalaha xuquuqdooda looga joojiyo 2 bilood, 3 bilood. Kan waa liiska. Waxaan hayaa liis shaqaale ka tirsan wasaaradda oo dhowr bilood aan mushaar la siin oo laga jaray. Marka waxaan rabaa intaasoo dhan wasiirku inuu jawaab waafiya naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Marka ugu horraysa, ma jiro qof shaqaalaha oo intii aan anigu joogay shaqada laga eriyey, laakiin dad lagu eedeeyaa jira. Waad ogtihiinoo dalkeenna iyo dadkeennu muddo badan oo 30 sano ku dhow ku dhaqanka sharciga iyo shaqada timekeeda ma u bisla, meelo badan uma bisla. Annaku shaqaalaha kale dowladda waa ka duwannahay. 24 hours ayay wasaaraddu shaqaysaa, oo mar kasta oo aad timaaddo 24-ka saac toddobaadka oo dhan, sanadka oo dhan, waxaad ugu imaanaysaa in ka badan 30 shaqaalaha ku jira. Haddaad timaaddo 3da habeenimo ayaad ugu imaanaysaa. Mas-uuliyad gaarahoo weyn baa naga saaran in aanu adeegaanu bulshada u haynaa uu sida uu yahay u dhaco. Marka xeer waxaa jira, horta annaka cidna eedaysa ma jiro. Guddi shaqaalaha rayidka oo na eedeeyey ma jiro. Eed baa laba nin loo jeediyey, laba qof oo shaqaala ayaa eed loo jeediyey gaadhsiisan in la shaqada laga ruqseeyo. Waxaa loo gaadhsiiyey barnaamij muhiima ayuu ka yahay program producer inuu soo saaro ay tahay. Wuu maqnaanayaa, telefoonkana wuu dansanaya. Marka markii caawa barnaamijkii la waayo oo lagu celiyo waxaan micno lahayn, oo habeen dambe haddana lagu celiyo, waa in qofkaasi wuxuu ku jiraa dembi shaquu ku jiraa. Xeerka shaqaaluhuna wuu oggolaanayaa, oo wuxuu oggolaanayaa qofkii gala dembi weyn in la eedayn karo. Laba qof baanu eedaynay kadib markii mid ka mida xataa iska safray isagoo aan fasax lahayn, isagoo barnaamij ku qoran uu Ugandha iska aaday oo hawl kale isaga baxay. Waa la eedeeyey, nidaam buu maray. Waxaan anigu samaynayo maaha, nidaam bay leeyihiin shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Waa inuu soo maro guddiga goob shaqo, agaasimihiis inuu soo eedeeyo waaye, guddiga goob shaqo uu maro waaye, guddiga anshaxa oo agaasimayaashii agaasimaha guud uu jeeriyo weeye. Markaa kadib baan anigu gudbinaya. Negotiation baa laga galay, digniinkama dambaysaa la siiyey, shaqadoodii bay hayaan, si fiicanna way u hayaan. Markaa ma jiro qof la ruqseeyey iyo cidna eedaysay annaka midna ma jiro. Laakiin labadaa qof oo ilaa laga codsaday in shaqada laga eriyo, haddaanay waxa ay ku qoran yihiin sida ay tahay u qabanaynin, Waa jirtay, waana digniin baana la siiyey. Marka taasna halkaasaan kaga baxayaa.